Assalaamu calaykum raxmatullahi walaalayaal. Mar kale soo dhawaada insha Allah, video kale kusoo dhawaada. Videogan waxaan rabaa inaan oga hadla insha Allah roadmap. Marar badana waxaa dhacdo in su-aal la weydiiyey. Caawadan oon ku jiray TikTok ayaa waxa la weydiinayay, dadka waxay weydiinayaan intee ka bilaabaa web development, intee ka bilaabaa software engineering, inteen ka maraa, waan wareersanaya, meelaan ka maro ma garanayo. Marka taasaan rabaa inaan kala caddeeyo maanta. Waxaan isticmaalaynaa website-ka roadmap.sh, laakiin waxyaala qaarkood iska dhaafa idin dhahaya, waxyaala qaarkood aan recommend gareynaya. So waxaad samayn kartaa buug qalina soo qaadan kartaa, waxyaalahan ku dhahay waxyaalahana fiican yaa qoran kartaa haddaa rabtid, adiga ku taallaa. Waxyaala kale waa sii baran kartaa ku jiro meesha roadmap.sh, waa sii gudageli kartaa, laakiin ani waxaan isleeyahay waxyaalaha aan isleeyahay ugu fiican aan ku recommend gareynayo waa waxyaalaha qofka caawinayo. Mar kastana qofka uu baranayo programming, ama waxaa u baahan tahay roadmap, jid aad raacda u baahan tahay, ama waxaa u baahan tahay qof mentor ah oo ku caawiyo oo ku gacan qabta u baahan tahay, ama macalin. Marka insha Allah isla fiirinaynaa waxyaala qaarkoodna aan recommend gareyna, waxyaala qaarkoodna iska dhaafa idin dhahaya. So bal aan isla fiirino. Sorry about that. Aan isla fiirino. So let me move myself. So waa kana website-ka roadmap.sh, waana soo dhaweynaya isagana. Marka roadmap.sh qaybo badan uu leeyahay. Haddaad tagta qaybta roadmapka, waxaa arkaysaa wuxuu leeyahay frontend, wuxuu leeyahay backend, full stack. So full stacka waxaana ku jeclayn maxaa yeele markaad tagta full stacka waxyaala general ku siinaya. Wuxuu ku leeyahay bara HTML, CSS darara uu ku leeyahay. Ma ku dhahay micnaha mid kasto wixii aad ka baran lahayd kuma sheegayo. So gudaha usii gelaynaa mid kasto. So front endiga marka ku bilaabeynaa. So front endiga inta aadan bilaabinba inaad barato programming waxaas ama aad micnaha aad dhex gasho codinga, ayaga waxay ka bilaabeen qaybta internetka ka bilaabeen. Waxay dhaheen marka hore waa internetka waxay lihiis inaad barato. Aniga waxaan dhihi lahaa marka hore waa inaad computerka barato. So maybe course yar oo ku saabsan computerka si u shaqeyn inaad qaadato, circuit boardka si u shaqeeyo, motherboardka si iskula xiriiraan, sida micnaha u wada shaqeeyaan, sidee ay wax usoo saaraan, sidee computerka wax ugu arki kartaa, in aad marka hore fahanto yaaba ka roombo inta aad micnaha gudaha usii geli lahayd internetka. So wax kastoo sii kala leeyihiin. Of course ma lihi computer haddaa rabto inaad barato inaad sii barato korontada si u shaqeysa, laakiin waxaan ka wadaa waxa ugu dhow waxa waa computerka. Computerka haddaa fahanto siduu u shaqeeyo, lafihiisa sida u shaqeeyaan, casharkaasna maha uma baahnid inaad cashara gudaha usii geliso, uma baahnid. Waxaa u baahan tahay general inaad barato. So markaa computerka si u shaqeeyo fahanto, motherboard, circuit boardka, ones and zeros si u shaqeeyaan, xataa haddii aad sii gudageli karta ones and zeros si u shaqeeyaan, iyo luqadaha lagu program gareeyo, iyo ramka si u shaqeeyo, iyo memoryga sida u shaqeeyaan, waxyaalahaas haddaa xoogaa concept inaad ka qaata u baahan tahay. Note qoranaysaa, concept ka qaadanaysaa, micnaheeda ma practice garaynaysid oo wax micnaha cashar weyn oo dhex gelaysa maaha. Okay, markaa taas fahanto, then isla markaas same thing waxaa sameynaysaa, isla markaas waxaa sameynaysaa internetka soo shaqeeyo. So ayaga meesha internet basay dhaheen, laakiin internetka ma aha browserka bas ma ahan. Browserka waa qayb ka mid ah internetka waay. So internetka suu shaqeeyaa, muxuu yahay internetka? Internetka waa network, waxyaalo isku xiran waay, computer isku xiran waay, say iskugu xiran yihiin dhara IP address la isticmaalaa computerkas lagu aqoonsanaya. IP addresska muxuu yahay dhara, waxa inaad si yar fafahanto xoogaha oo concept aad ka leedahay way fiican tahay. Micnaheedu maaha macallin inaad ku noqoto, laakiin inaad fahansantahay way fiican tahay. Adnan ka bacdi inaad fahanto browserka. Hadda meeshan waxay soo qaadanayaan, haddaa soo dhaweeyo, meesha waxay soo qaadanayaan, waxay ku leeyihiin inaad fahantid si u shaqeeya, how does internet works. So hadda waxaan ka hadalna waaye HTTP maxay tahay ama HTTPS maxay tahay inaad fahantid, domainka wuxuu yahay inaad fahantid si u shaqeeyo, muxuu yahay domainka, inaad fahanto hostingka, DNS-ka iyo of course browserka si u shaqeeyo. Kuwaas dhan inaad fahansan tahay muhiim waaye. Waxyaalahaasna waxay ka caawinayaan inaad fahanto muxuu yahay website, website muxuu yahay. So tan waxaa ka dambeynaysa markaa fahantid waxyaalahan browserka iyo internet u shaqeeyo, waa maxay website? Website oo dhan muxuu yahay? Websiteka waxaa weeye waa document ama barnaamij code laisku keenay, sawiro iyo code iyo wax laisku keenay oo server la geliyey waaye. Serverku muxuu yahay? Kan serverku waa saanisaan. Serverku muxuu ku shaqeeyaa? Database mar qaarkood uu ku xiriirsan yahay. Databaseka muxuu yahay? Xoogaa inaad general concept ka leedahay way fiican tahay. Of course mid kasta meel gooni ayay leedahay, laakiin hadda front endiga bisaan ku jirna. So waxyaalaha marka xoogaa soo yar fafahanto ood kasoo qaadatay dhowr video, waxaan dhihi lahaa mid kasta waxaa gelaysaa YouTube camal, waxaa gelinaysaa "what is HTTP" yaa gelinaysaa, "what is HTTPS" maxay tahay, waa maxay domain, waa maxay hosting, waxaas waxaa gelinaysaa YouTube video ka daawanaysaa. Okay, so taas markaa fahanto kabacdi waxaa usoo gudbaysaa luqadda ugu horreysay oo ah HTML. HTML inta waxaa ku qoran "learn the basics".
Laakiin waxaan dhihi lahaa basics bas ma ahane, advancegana baro, micnaha qaybaheeda kala duwan baro. Semantic HTML waxa la dhaho, HTML5 versionadeeda kala duwan, xoogaha yar oo historygeeda iyo meesha ka imaadana inaad fahantid. HTML waa document sida PDF camal waaye iyo u shaqeysaa. Basically waa document, waa document type waaye. Kabacdina form iyo validations, accessibilityga, SEO basicska inaad baratid, waxyaalahaas inaad ka baratid. I don't know, SEO basics, I don't think inaad u baahanta SEO basics, uma baahnid that much, but waxyaalahan kale inaad fahansan tahay muhiim waaye. Of course kuwaan cashar caadi inaad ka qaadato ood practice garayso, qortid, waxay fiican tahay. Websiteyada camal sida website la dhaho codepen.io camal ku practice garayn kartaa, website fiican waaye. Okay, so HTML markaa fahanto kabacdi, hadda waxaan ku jirnaa front endiga ku dhex jirnaa, CSS ka inaad fahanto waaye. So CSS ka basics ka fahanay ku leeyihiin, laakiin basics ka maana, advanced also fahan, because waxaa waaye waxaa dhisaysaa aas-aaskaadii, fundamentalskaada dhisaysaa. So advanced inaad fahanto way fiican tahay. Sida u shaqeeyaan micnaha, of course layoutska iyo responsive design oo u baahan tahay. Waxaa kaloo u baahan tahay responsive designka waxaa ka mid ah media query, waxyaalo fara badan gudaha waa usii geli kartaa. I think if you could click it or something, yeah, so they talk about it here, waxyaalo badan ay ka hadleen. So inaad fahansan tahay CSS-ka qaybeeda kala duwan oo dhan, responsive design see loogu sameeyaa, sidee break pointska CSS-ka si u shaqeeyaa, positioningka sidee u shaqeeyaa, divka iyo sidee laisku dhexgeliyaa wixii oo laisku layout gareeyaa, maxaa la dhihi jiray, siduu u shaqeeyaa, maxaa la dhihi jiray, paddingkii, marginkii, sidee loo isticmaalaa waxyaala, sida wax loo layout gareeyo, flexbox inaad fahansan tahay ama CSS grid inaad fahansan tahay way fiican tahay. Micna kuwaas waa qasab waay, maxaa yeelay responsive darto inaad samayso waa inaad mid fahansan tahay, ama flexbox ama response inaad fahansan tahay CSS grid. Iyo kuwo kalena way jiraan, habab kale oo loo sameeyo responsivekana way jiraan. Responsive waxa ugu muhiimsan waa maxaa yeelay adduunka hadda waxaan ku jirna waxaa waaye waa mobile world waaye. Adduunka hadda waa telefonka ku shaqeeya. Marka websitekaad marka la tago waa inuu isku bedelo sida mobileka camal usoo baxo oo dad si fiican u arkaan. Okay, so markii aad si fiican u fahantid HTML-ka, CSS-ka si fiican u fahanto, cashar weyn ka qaadato, waxaan dhihi lahaa labadan at least inaad gelisid 2 bilood camal ama bil. Haddii aad khatar tahay, qof hore usoo yaqaanay aad tahay kombiyuutaradii waxyaalahaas aad ku firfircoon tahay ama hore usoo qaatay, bil camal waa gelin kartaa. Labada waa ku baran kartaa. Xataa haddaad tahay qof waxoogaa yara beginner waa ku baran kartaa, laakiin haddii aad micnaha kugu adkaato, 2 bilood camal waa siin kartaa, is fine. JavaScriptiga loo soo gudbaa. JavaScript waxay noqonaysaa marka luqadii ugu horreysa baranaysay noqonaysaa, programming language ugu horreeyey haddaadan luqad kale hor usoo baranin. So inta waxaa ku qoran basicska baro, but also saan sheegay advancegana baro JavaScriptiga. And DOM manipulation, sida loo bedelo DOMka. DOMka muxuu yahay? DOMka waxaa waaye sida browserkan waxa hadda uga jeedid, waxaa weeye wuxuu ku shaqeynaya wax la dhaho DOM. Haddii aan right click kuma samayn karna inta, like if we say right click inspect haddaan dhahno, elementskana ujeedid oo halkan ku qoran, waxaan codekan waxaa la dhahaa DOM aa la dhahaa. Waa representation, waa code HTML ah, wuxuu present gareynayaa waxa inta ku jiro soo bandhigaya. So waa codeka HTML ka waaye oo lasii dhexgelgeliyey waaye. So kaas waxaa DOMka waxa la dhahaa waa kaas. Okay, inaad fahansan tahay fetch API, micnaha sida API loo soo jiito waaye. Fetch API, API sida loo soo jiito adoo isticmaalayo, maxaa la dhihi jiray, JavaScript. Habab kala duwan oo samayn kartaa taas, laakiin inaad fahansan tahay at least sida u shaqeeyo. Inta waxaan ku dari lahaa waxyaalo kaloo badanaa jiro oo aan ahayn bes maxaa la dhihi jiray basicska iyo DOMka. Waxyaala cararka badanaa jiro inaad fahansan tahay sida u shaqeeyo objectska iyo sida u shaqeeyo, maxaa la dhihi jiray, si loogu sameeyo classeska, si JavaScript class si loogu sameeyo inaad fahansan tahay, inaad fahansan tahay sida loogu sameeyo, maxaa la dhihi jiray, component si loo sameeyo inaad fahansan tahay adoo isticmaalayo ama classes ama functions adoo isticmaalayo basic components inaad sameyso, because qofka hadduu u diyaar garoobayo React camal, haddaad diyaar garoobaysa, inaad fahansan tahay componentska si u shaqeeyaan waxaas way fiican tahay. Adi inaad dhisi kartid basic components, inaad of course DOMka adoo isticmaalayo inaad dhisi kartid DOM, DOMki aad micnaha create gareyn kartid elements DOMka ku jiro inaad samayn kartid way fiican tahay. Waxyaalahaas oo dhan. Inaad soo bandhigi kartid waxyaalo kala duwan adoo loop gareynayo oo elementyaal fara badan, sida camal to do list camal haddaa kasoo qaadto, haddaa kasoo jiidato meel API ah, aad soo bandhigto adoo API ga isticmaalayo, kabacdina mar kasta ood hal element aad soo bandhigto inaad element cusub u samaysid Adoo micnaha DOM-ka wax ka bedelayo. So DOM manipulationka si fiican inaad fahanto, sidee wax loogu bedelaa, sidee wax loogu daraa, sidee wax looga tirtiraa, waxaas oo dhan inaad fahansataa muhiim waaye. So JavaScript markaa si fiican u fahanto, basicskeeda, advancegeeda, DOM-ka, API si wax looga soo baxsado, loo geliyo, post API, maxaa la jira, post, put, delete, wixii dhan si loo sameeyo, CRUD operationkii. Markaa si fiican u fahansanta JavaScript qaybeeda kala duwan iyo waxeeda dhanbo, markaas waxaa u gudbaysaa, of course, waa inaad fahansan tahay version control. Version controlka waa maxay? Waxa la dhaho Git waaye. Casharaadda kor ka sameeya Gitka wuxuu yahay. So Git inaad fahansanta muhiim waaye. Git markaa fahansan tahayna waa inaad fahanto waxa la dhaho GitHub. GitHub waa websiteka caadiga oo github.com website waaye oo la geliyo codekaada. So codeka aad qortay, halkan ku qortay oo JavaScriptiga ahaa iyo HTML iyo CSS iyo barnaamijka ka shaqaysay projectigii, GitHubka waa kana intaa gelinaysa GitHub. So GitHub kuwo kalaa jiro la dhaho GitLab, Bitbucket way jiraan kuwaan, laakiin uma baahnid. GitHub aa ugu caansan, yaa isticmaalaysaa. So codekaadi markii aad isticmaasho Git, waxaa u diraysaa GitHub. Adoo Git isticmaalayo yaa GitHub u diraysaa. Okay, so taas markaa fahanto, waxaa u baahanta marka inaad usoo gudubto sidee uga bixi kartaa JavaScript ee framework u geli kartaa. Framework habka u geli karta waxaa waaye hal framework aa qaadanaysaa. So for example camal React aa ka qaadanaysa frameworkyada. Hopefully sawirkayga ma qarinayo. So React aa ka qaadanaysaa. So React markaa qaadato, then waxaa sameynaysaa React si fiican u baranaysaa. React marka already waxay ku dhisan tahay JavaScript. So JavaScript haddaa soo fahantay sida DOM-ka u shaqeeyo, sida advanced JavaScriptiga, sida maxaa la dhihi jiray, arrayska ama arrayska waaweyn, sida camal map iyo filter iyo kulligood haddaa fahantid si u shaqeeyaan iyo API si loo soo jiito, Reactna way ku fududaanaysaa. React waa basically waa JavaScriptiga oo khatar laga dhiga leh waa React lagu sheegayo. So React inaad fahanto waa muhiim, micnaha inaad barato si u shaqeyso, inaad wax ku dhistid. React waxay isticmaashaa waxa la dhaho components. Componentska intaa kusoo dhisnay, saa xusuustid, waxaan kusoo dhisnay JavaScript. Waxaa fahantay sida componentska loo dhiso ama basic components. Markaan React marka shaqadii dhan kaa qaadaysaa, adi ma dhisaysid components waaweyn oo zero a kasoo dhisaysid ma jiro, just function lay furaysaa, functionkaasaa component ahba already. Okay, so React aa fahmaysaa si u shaqeyso. Kabacdi ana inta waxaan ku dari lahaa React markaa fahanto inaad fahantid Next.js. So of course React waxay la shaqeysaa Next.js ay la shaqeysaa. So inta checklist saarayaan, of course, whatever. So React waxay la shaqeysaa Next.js. So React markaa barato, inaad Next.js barato waa muhiim waaye. It's very very important. Aad ay muhiim u tahay inaad Next.js barato. React bis kuma anfacayso haddaa rabtid inaad noqotid front end developer. Haddaa rabtid inaad noqotid, React bis kuma anfacayso. Package managerska wax yar ka gudubnay. Waxaa u baahan tahay bis inaad fahantid npm ama yarn. Kan dhexe uma baahnid. So npm ama yarn maxaa waaya? Package managerska maxay yihiin? Qofkaan fahansanayn. Haddii waxaan ay kugu adag yihiin, weliga aa maqlina, dhib malahaba, just iska dhegeyso un, dib aa ka fahmi doontaa markaa baratid waxyaalahan. Haddaa hore u taqaanina oo hadda waad kasii faa'iideysaa un. So npm waxaa weeye waa Node Package Manager aa la dhahaa. Basically waxaa waaye markaad dhisaysid waxyaalo oo Reacta ku dhisaysid, kabsoo qaad dadaa horey waxay u sameeyeen code aa wax ku samaysan kartid. For example, haddaa u baahato inaad samaysid calendar camal, qofaa wuxuu sameeyey calendar code uu sameeyey ama app ama plugin sida meelaha kale looga yaqaano ayuu sameeyey. Haddaa rabto inaad soo jiidato, waxay ku jiraan meel la dhaho package manager ay ku jiraan kuwaas, ayagoo badanay ka buuxaan meel. So waxaa sameynaysaa un bese, waxaa isticmaalaysaa command kan la dhaho npm. Waxaa leedahay npm install, kabacdi waxaa sheegaysaa package kaa rabtid inaad soo shubatid. So waxaa leedahay npm install calendar, then computer kugu soo shumaya. Taas marka waxay also halkan gudaha ugu jiro ay ka boodeen. Waxaa u baahantay inaad fahansan tahay terminalka. So haddii computerkaygan kasoo furo terminal, waa kana. As you can see, hadda terminalka basically waxaa waaye waa barnaamijkan waaye. Just waxaa waaye waa meesha computerka lagu run gareeyo. Haddaa rabtid inaad run gareysid npm, waxaa leedahay npm install aa leedahay, kabacdi calendar. Calendarka marka meeluu ku jiraa, meel la dhaho package manager ku jiraa, waa website waaye. So terminalka si u shaqeysa u baahanta inaad fahanto. So Gitkan haddaa rabtid inaad isticmaashid, waa terminalka u baahanta inaad fahantid. So cashar dhan inaad ka qaatid Git iyo terminalka si u shaqeeyaan iyo waxaas dhan inaad fahanto waa muhiim. Okay, so markaa kuwaas isla fahanto, npm package managerka waa isticmaali kartaa.
Reactaa baranaysaa. Saan sheegay, Reactna waxaa lasii baranaysaa Next.js. Next.js waxay ku dhisan tahay React, so waxaa sameeyey raggan laho Vercel. So Next.js waa muhiim. Kabacdi inta waxay leeyihiin waxaa u baahan tahay inaad baratid Tailwind. Qasab maaha Tailwind inaad baratid, CSS kaada caadiga waa ku dhisan kartaa. So uma baahnid Tailwind, uma baahnid kuwan CSS preprocessorkan uma baahnid. Ayaga laftirkooda waa ka gudbi kartaa waxaana dhan adigoo CSS kaada iska haysto. Aaqiraa fahmi doontaa inaad u baahan tahay Tailwind ama CSS process preprocessor inaad u baahan tahay odaa garanaysaa. Waxaan Prettierkan waxaan dhan uma baahnid inaad baratid. You don't need anything. Kuwan waxaa waa optional haddaad rabtid inaad fahantid xoogaha more si u shaqeeyaan waxyaalahan package managerska iyo React si u shaqeysa iyo React hoosteeda si u shaqeysa, waxaas inaad fahantid waa muhiim. Barnaamijkan coursekanna waxaan dhihi lahaa hadhowd markaa backendiga tagto ku anfacaya inaad fahantid. Uma baahna inaad fahantid hadda, laakiin markii backendigan ka hadlayno, insha Allah, ayaad si fiican u fahmi kartaa kan. Okay, waxyaalahan dhan waxaa uga baahantay bis inaad fahantid si u shaqeyso barnaamijkan testingka. Testingka waxaa u baahantay inaad baratid waxaan loo Jest. Jest waxaa weeye waa package ama waa barnaamij loo sameeyey markii aad ka shaqeynaysa React camal in aad ku test garayso. So application markaad dhisayso, markasta waxaa u baahan tahay in ay applicationkaada aad testing ku samayso. Micnaha ma shaqeynaysa applicationkan? Code aa qoraysa, codekaa qorayso wuxuu baraaweynayaa ama fiirinayaa wixii aa qortay oo codeka ahaa oo applicationki inay shaqeynayso. Code lagu test garaynaya ama lagu baraaweynaya. Marka company weyn u shaqeynaysid, markasta waxaa u baahan tahay inaad fahamsan tahay siduu u shaqeeya testingka. Testingka kale qaybo kala duwan ah: unit testing aa jiro, waxaa jiro continuous testing, waxaa jiro kala duwan yihiin. Marka waxaa kale oo jiro manual testing, automated testing, waxaas oo dhan jiro. So Jestigan markaas wuxuu ka caawinayaa badanaa unit testing waaye. So kan muhiim waa inaad fahantid Jest package wey. Web security basics waxaan dhan uma baahnid really inaad aad u fahantid. Authenticationka markay noqoto front endiga, waxaa u baahan tahay inaad fahantid kan lo basic auth. Basic auth yaa u baahan tahay iyo JWT gan, labadaana ugu caansan. Kuwan kalena way jiraan, waa isticmaali kartaa, laakiin JWT, JSON Web Token waaye soo loo soo gaabiyey, iyo basic auth, labadan waxay ka caawinayaan markii aad API soo jiidanaysid. So API-da qaarkood yaa waxay leeyihiin in la authenticate gareeya ama waxay u baahan in aad caddaysid qofkaa tahay. So qofkaa tahay ma login garaysan tahay mise ma login garaysanid? So waxay ku leeyihin waxaa u baahan tahay inaad na siisid basic auth, inaad na siisid aa u baahan tahay. Taasna application gudaheeda ku set up garayn kartaa. So JWT, JSON Web Token, iyo basic auth. JWT gan xataa aad uma baahna inaad usii fahantid. Backendiga markaa tagtaa u baahantay inaad fahantid si fiican, laakiin front endiga basic auth kana aad ugu baahan tahay markii aad sameynaysa application dad ay login garaynayaan. Saan dhahay, meesha waa kana Next.js waa tana. So React waxaa soo hosgelaya Next.js. That's all you need u baahan tahay. Waxyaalahan kale, type checkerskan, waxaan uma baahnid. You don't need any of this. I don't know why React Native meesha soo gelin, because front endiga bisaan ka hadlaynaa. React Native waa iyo Flutter waxaa weye waa app development, but waxaan dhan uma baahnid. You don't need any of this, nothing. Waxaan dhan uma baahnid. That's it, we're done. So haddaa kuwaas qoratay, I think you good to go. Waxaa samayn kartaa kuwaas haddaa baratid, waa bella tahay markaas front endiga si fiican u taqaanaa. So technologiyadaas waa technologiyada front endiga. Waxaan rabaa backendigan inaan fiirino. So let's look at the backendiga. So let's go back. Aad uma sii dhexgelayna backendiga, xoogaa yaraan ka qad qaadanaynaa. Saan ka hadlay horay, technologyga, browserska si u shaqeeyaan iyo waxaasna u baahan tahay, computerka si u shaqeeyaan iyo Git iyo waa u baahan tahay GitHub si u shaqeeyaan. Luqada qaadanaysaa, you pick a luqad. So luqadahana mid ka qaadanaysaa. So JavaScript meesha dhahayn waa Node waay, Node ay ka wadaan, luqadda Node.js la dhaho ay ka wadaan. So midaa qaadanaysaa. Dad qaarkood PHP jecel yihiin, dad qaarkood Python, so Java, all this midaa ka qaadanaysaa. Pick language and then waa already waa taqaanaa Git si u shaqeeya, GitHub si u shaqeeya waa garanaysaa, all this. Hal luqad markaa ka qaato, waxaa u baahan tahay markaa then database inaad qaata u baahan tahay. So databaseda kale ah, so badanaa waxaa ku bilaabi kartaa relational databases ku bilaabi kartaa. So relational databaseska, for example, dadka inta badan waxay isticmaalaan MySQL. So MySQL ku yaaci kartaa intaas, that's it. So simplify MySQL or SQLite, labadaasaa ku yaaci kartaa. Labadan waa database, waa meel wax lagu xaraysto waaye oo lagu kaydsado. Luqadana waxaa waaye meeshii laga soo jiidan lahaa waaye wixii inta ku jiray. Okay, so markii aad luqad abikaraysato, then waxaa u baahan tahay markaas hore u sii gudbaynaa, waan sii soconaynaa. Saan dhahay, application markaa sameynaysa oo dadka ay login garaynayaan, authentication aa u baahan tahay. So API aa sameynaysaa ay dadka rabaan in ay soo galaan oo account ka samaystaan. Authenticationka marka saan dhahay waxaa u baahan tahay JWT ama JSON Web Token aa u baahan tahay inaad fahantid. Basic authenticationka aa u baahan tahay inaad fahantid. Cookieska si u shaqeeyaan inaad fahansantahay way fiican tahay, waa muhiim waaye. Maxaa yeele application markuu qofka login gareeyo, waxaa loo baahan yahay in cookie la sameeyo. Cookigaasna waa fahmaysaa markaa baratid backendiga. Cookiga basically wuxuu kaa caawinayaa qofka in uu ku jiro applicationkii oonan markiiba laga saarin. So browser markuu refresh dhaho, ma rabna markiiba qofka inuu log out dhaho. So waxaan rabnaa inuu meesha ku jiraan rabnaa lahayo. So cookies aan isticmaalaynaa taas. Basic authentication kana wuxuu sameynayaa, wuxuu kaydinayaa JWT uu kaydinaya. JWT, haddaan raadino JWT waa JSON Web Token waaye, waa kana. Basically waxaa waaye waa code sound u eg waaye. Waxaa waaye waa encryption waaye, laakiin encryptionkan ogow ma ahan private ma ahan. So waa kana, waaba u jeedaa wax ku jiro intuu ku yaalaa. So hebel John waxaasaa ku jiro codekan. So this is not private ma ahan. Waxaa baranaysaa backendiga markaa baranaysid. So JSON Web Tokenkaas marka waxaa la gelinayaa meeshaan la dhaho basic authentication ayaa la gelinayaa ama basic auth wax la dhaho. Then kabacdi marka lagu kaydiyo, waxaa u diraysaa, marka waxaa fiirinaysaa qofka in uu sax yahay qofka login garay iyo inuu sax ahayn. Okay, so intaas markaa fahantid JWT, basic authentication iyo cookieska si u shaqeeyaan adoo isticmaalaya luqadii aa inta ka dooratay oo let's say Node camal aan dhahno. Kabacdi markaas waxaa u baahan tahay API sida loo sameynaa fahansan tahay. So how do we create API? Sidaan u sameynaa API, RESTful API waxa la dhahaa jiro. RESTful API-ga basically waxaa sameynaysaa endpoints waxay dhahaan, way ka hadli doonaan oo umalaynayaa, laakiin endpoints aa sameynaysaa adoo isticmaalaya RESTful API. Endpoints waxaa waaye camal kaba soo qaad qofka hadduu rabo inuu login gareeyo, waxaa sameynaysaa mid la dhaho slash login. So waxaa leedahay slash API slash login. Kabacdi waxaa ku sameynaysaa logicii qofka hubinayay inuu jiray in kale. Kabacdi waxaa hubinaysaa all that. Markuu qofka uu la hubiyo inuu jiro qofka, kabacdi waxaa u sameynaysaa new authentication, u sameynaysaa authentication cusub markaas loo diraayo browserka loo soo diraayo oo front endiga loo soo diraayo. Okay, so waxaa u baahantay inaad ka shaqaysid API sida loo sameeyo adoo RESTful API isticmaalayo. Waxaan kaloo dhan uma baahnid, so you don't need CDN kan waxaan u baahnid. Waxaan dhan aan sameynaynan waxay ku jiraan server side. I don't know why server side ka oga dhigan wax gooni ah, laakiin everything aan sameynayna waa server side. Caching kan badanaa waa lagu sameynaya already, uma baahna inaad fahansan tahay. Waxyaalahan waxaa u baahantay inaad fahansan tahay bcryptigan. Bcryptigan markaa password sameynaysid waaye. So inta badan, so haddii aad sameynaysid, ka soo qaad PHP camal haddaa ku jirtid, MD5 inaad isticmaashaa laga yaabaa. MD5 secure ma ahan, ama SHA inaad isticmaashaa laga yaabaa, asagana 100% secure ma ahan. Bcryptigana ugu yara roon. Bcryptiga marka waa package aad ka soo jiidanaysid Node.js gudihiisa. Kabacdi markaa password sameynaysid, passwordkaas waa encrypt garaynaysaa, waxaa ku encrypt garaynaysaa bcryptigan. So waa u baahantay inaad fahantid si u shaqeeyo bcryptiga si u shaqeeyo. Okay, testing waan ka hadalnay already. So testing inaad fahansatay fiican tahay. Unit testing saan ka hadalnay, integration testing, waxyaalahaas oo dhan way iska fiican tahay inaad fahansan tahay. Application yaroo adi leedahay hadday tahay uma baahnid, laakiin application weyn oo dad badan isticmaala hadday tahay, qasab waa u baahan tahay testing. CI/CD gan haddii aad team la shaqaynaysid ama application weyn aad samaynaysid, waa u baahan tahay inaad fahansan tahay. Haddii application yar tahay adi aad leedahayna, uma baahnid CI/CD gan, uma baahnid. Waa continue integration, continue delivery waaye basically. Waa habka micnaha applicationka loo geliyo waaye internetka. Okay, waxaa u baahantay inaad fahansan tahay CORS. CORSka muhiim waaye, siibo backendiga. CORSka waa muhiim. CORSka maxaa laga wadaa? CORSka waxaa weeye waa habka CORS aga halkan ku sharaxayo, waa cross origin resource sharing. Let's say camal endpointiga oo backendigaada ah oo meesha laga soo jiidanayo wixii iyo front endigaada laba meelood waaye, laba URL oo kala duwan waaye. Ma shaqaynayso. Browserku wuxuu ku leeyahay no, sheekadaas ma shaqaynayso. Maxaa yeele waa inay isku mid ahaadaan meesha laga soo jiidanayo API-ga Iyo meesha qofka kasoo gelaya browserka oo URL-ka waa inay isku mid ahaadaan. Haddayna isku mid ahayn, waxaa diidayo waxa la dhaho cross origin resource sharing CORS, waxaa laha diidayo. Applicationkaada marka waa gelin kartaa oo Node.js kaada waa gelin kartaa, waxaa dhihi kartaa waxbaa ka welwelin, for now iska dhaafaa dhihi kartaa, ama waxaa dhihi kartaa hubi in ay sheekadaas ay shaqeynaysa in kale. Okay, so database markii la dhaho, waxaa u baahantay inaan fahansato waxa la dhaho ORM. ORM ka waxaa waye object relational mapping. Ayagoo badanaa jiro. Mid ka mid a waxaa waye Prisma ORM. Cashar dhan aan ka sameeyay Prisma ORM. Haddaa rabto inaad baratid, Gabi School aa geli kartaa Prisma ORM. ORM ka basically waxaa waaye meeshii aad SQL aad qori lahayd oo MySQL kan codekiisa aad qori lahayd, waxaa isticmaalaysaa ORM. So ORM ka wuxuu ka caawinaa marka inaad logicii databaseka aad qortid ama schemadii, kabacdina aad ku qortid luqad fudud oo sida camal Prisma camal, luqad gooniyi leeyihiin. Bum bum, waa qoraysaa wixii, isla markiiba asaa ku kala habeenaa wixii. So Prisma camal inaad fahanto muhiim waaye, waa aad ku caawinaysa haddaa fahantid Prisma. Okay, waxyaalahan kale isku good. Migrationkan iska roonta inaad fahantid, qasab ma ahan. Luqado qaarkood kuu qasbaya jiro, laakiin inta badan kuguma qasbayaan. Prisma camal migration way leedahay, laakiin waa ka gudbi kartaa migrationka dhan, waa iska dhaafi kartaa. Normalizationkan uu fiican inaad fahantid xoogaha. Okay, so kuwaas iska fiican tahay. Databaseka marka, I think intaas waa databaseka. Okay, haddaan kasii gudubno oon hore usii soconno, waxyaalahan dhan waa iska fiican inaad fahantid, laakiin waxaan qaadanaya waxyaalaha muhiimka ah oon isleeyahay waad la kulmi doontaa markaad development sameynaysid. Okay, so haddaan hore usii soconno, you intaasa uga baahan tahay, that's it. So arrimahan web serverska, Nginx iyo inaad fahansan tahay way fiican tahay, xoogaa fikrad inaad ka leedahay fiican tahay. Apache, Nginx waxa weye waa servers, waa web servers oo dad iska leeyihiin waaye, oo meel ku xiran browser, kabacdina aad ka maamuli kartid applicationkaada, ku ilaalin karo waaye, oo ku shuban kartid wixii. Okay, haddaan kasii gudubno, waxyaalahan dhan oo iska barnaamijyo kale waaye, Kafka iyo waxaan dhan waxyaalo kalood u baahneen waaye. Haddaan kasii hadadalno, sheeko dheer gala aan gelaynaa. Okay, so that's pretty much it. And then inaad fahantid meel aad ku kaydsato waxaadi. So how do you, sidee u kaydinaysaa? For example camal Firebase iyo waxaa ku kaydsan kartaa codekaadi, waxaa ku kaydsan kartaa databasekaadi. So for example waa no SQL waaye. So Firebase haddaad isticmaalaysid, hubi waa no SQL database. No SQL database waxay opposite u tahay SQL database. Here meeshaan soo dhaafnay waa relational database. Relational database iyo no SQL database opposite isku yihiin. So labadooda mis qaadan kartid labadoodaba. So for example camal Firebase waa no SQL database. Micnaheedu waxaa SQL ma isticmaalaysid, waxaa isticmaalaysaa waxa la dhaho document based database waxa la dhahaa isticmaalaysaa. DynamoDB wuxuu ku jiraa, maxaa la jira, meeshaan la dhaho Amazon Web Services uu ku jiraa. So waxaasna uma baahnid, it's more complicated, laakiin aad uma baahnid. So that's it. So intaas le u baahantay inaad fahansan tahay. So dad qaarkood complicated ka dhigayaan waxyaalo badan, kana u baahan, kana u baahan tahay, laakiin technologiyaasha inta badan waa iskeenayaan. Qaybtan hore oo dhan waxaa ku baranaysaa front endiga. Kabacdi front endiga markaad si fiican uga soo adkaato, back endiga hal luqada ka qaadanaysaa, sida camal JavaScript, Node.js, and then waa sii gudbaysaa, databases ka fahmaysaa, and then macsalaamo, sida loo sameeyo API iyo authenticationki iyo waxaasaa fahmaysaa iyo password encryption, and then you good to go. Sida loo set up gareeyo Prisma camal ama barnaamijyada ORM-ka, and then databaseka waxaa ku xareynaysaa meelaa gelinaysaa, sida camal Supabase meeshaan la dhaho ama meelo kala duwan, Amazon AWS aa gelinaysaa. Kabacdina waxaa front endiga ku xidhaysaa API-ga ku samaysa back endiga yaa front endigana u isticmaalaysaa si aad usoo jiidato wixii. Marka ma rabin sheekadan dheeraato, laakiin waa ila dheeraatay, laakiin waxaan rabay inaan ila share gareeyo wax kasta oo ku saabsan roadmapka ana isleeyahay wuu fiican yahay. Waa qoran kartaa, note ku qoran kartaa, meelaad dhigan kartaa, kabacdina waa raaci kartaa mid kasta step by step, insha Allah. Haddii su-aalaha ka qabtaan, ila soo socodsiiye. Intaas kusoo gabagabeynaya. Subscribe ku dhufo. Qareed rajeyna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.